Ciid wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa 27-ka bisha Mey sannadka 2026. Afrikada Bari waa 7dii subaxnimo oo gowa. Inta badan waxaan barnaamijka subaxnimo ku eegaynaa munaasabadda Ciidul Adxa oo maanta balaayiin muslimiina ay ku ciidayaan darafyada caalamka. Muqdisho ilaa Melbourne, Australia ayaan eegaynaa sida Soomaalidu ay u oogeen ciidda Ciidul Adxa. Dowladda dalka Boqortooyada Sacuudi Arabiyana waxay diyaarado aan duuliyo lahayn ay u adeegsanaysaa sidii xujayda ay uga ilaalinayso kulaylka daran, iyadoo maanta 1.5 milyan oo xujay ah ay ka dhaqaaqayaan subaxda hore Musdalifa. Waxaan kale oo aan idiin haynaa.
Ma dabeecadaada baradigu daysay ma jidhkay dabqanaya kuwolindiiqa.
Waa fanaanka weyn Cabdijabbaar Alkhaliiji oo Melbourne ku ciiday. Waraysi ayaannu idinka haynaa. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah daraasiin dada ayaa ku dhintay duqaymo diyaaradaha Israa'iil ay ka fuliyeen koonfurta iyo bariga Lubnaan.
Ciid wanaagsan, Maxmed. Lubnaan ayaa sheegtay in 31 qof lagu dilay weeraro ay Israa'iil qaaday Talaadadii, iyadoo militarigeedu bilaarinayo howlgal ka dhan ah Xisbullah, inkasta oo ay jirto xabajoojin magac uun ah. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in dadka deggan qaybo waaweyn oo koonfurta Lubnaan ah inay ka baxaan guryahooda. Isbitaal ku yaala magaalada Nabiteex ayaa ka mid ahaa meelihii waxyeeladu gaartay Talaadadii. Dhanka kale, Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay inay weerartay madaxa cusub ee garabka militariga ee Xamaas ee Gaza, inkasta oo xabajoojin ay halkaas ka jirtay. Maxamed Odeh ayaa loo magacaabay xilkaas kadib markii Israa'iil ay dishay kii ka horreeyey. Israa'iil ayaana si isdaba jooga u jebinaysay xabajoojinta ay Xamaas la gashay ee lagu heshiiyey bishii Oktoobar, laakiin waxaasoo dhan waxay ahaayeen uun xabajoojinno magacu yaala. Baarlamaanka Bolivia ayaa u codeeyey in loo fududeeyo madaxweynaha in uu geeyo ciidamo si ay uu u kala diro xanibaadaha waddooyinka iyo dibadbaxyada ka dhanka siyaasadaha dhimista dhaqaalaha, kuwaas oo curyaamiyey dalka. Madaxweyne Rodrigo Paz ayaa horey u sheegay in uusan adeegsan doonin awood ciidan si uu u joojiyo dibadbaxyadaas, balse haddeer waxaa muuqata in baarlamaankii ay ogolaadeen. Senatarka Brazil Flavio Bolsonaro ayaa lagu kulmay madaxweyne Donald Trump oo ku sugan Aqalka Cad, isagoo isku dayaya inuu xoojiyo ololihiisa madaxweynenimo ee uu ku doonayo in uu xilka qabto dalka Brazil. Dadka reer Brazil ayaa doorasho u dareeri doonaa bisha Oktoobar. Ugu dambeynna, haweeneyd ku sugnayd Brazil ayaa la helay kadib markii in ka badan 2 maalmood ay maqnayd markii ay luntay iyadoo ku jirtay badmushaax. Bruna da Silva ayaa luntay kuna luntay xeebta gobolka Sao Paulo Axaddii. Waxaa helay, aan idhaahde, kalluumaysatada halkaa ku sugan Talaadadii, waxayna hadda ka soo kabanaysaa xumad aada u daran oo qabow ah, iyada oo ku sugan isbitaal deegaanka ku yaala. Sama ku ciida dhegaystayaal, warkii subaxnimo waa naga intaas.
Cabdishukri Haybe Kalaasaad ayuu mahadsan yahay oo noo warramayey. Ee akhyaara u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Ciid wanaagsan, Ciidul Adxa dhegeystayaal dhammaantiinba ah meel kastoo aad joogta. Aynu ku bilownaya adduunyada oo dhan waxaa maanta looga dabaaldegayaa ciidda Carafo, iyadoo balaayiin muslimiina ay daafaha dunida ku ciidayaan. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho, halkaas oo wakhti xadirkan loo diyaar garoobayo oogidda salaada ciidda. Wariyaha BBC da magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa si toosa khadka ugu jira, isagoo ku sugan goobaha ama masaajid lagu oogayo salaada Ciidul Adxa. Ibraahim, soo dhowo, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Maxamed. Waxaan joogaa bartamaha magaalada, mid ka mida masaajidada faraha badan ee ku yaala magaalada ee saaka laga oogayo salaada ciidda. Salaada ciidda saaka waxaa la tukanayaa xilli hore, maadaama ay tahay ciiddii Carafo oo ay dadku u diyaar garoobayaan in ay udxiyada sameeyaan. Waa dhacdo sanadkiiba ay mar sugaan, Maxamedow, kumanaan kun oo dadka danyarta ah iyo boqolaal kun oo dadka gudaha ku barakacay ah oo maanta sugaya hilbaha ay qalayaan dadka wax haysta ee maantaoo kale lagu sunneeyey in ay sameeyaan udxiyada.
Hilibkaas ayay sugayaan kumanaankaas qof ee danyarta ah iyo sidoo kale boqolaalka kun ee qoys ee dadka gudaha ku barakacay. Masaajidada waxaa ka socota takbiirta salaada ciidda, waxaana la filayaa in 7:30 salaada la galo si ay dadku ugu dhaqaaqaan in ay udxiyada sameeyaan. Maxamedow, guud ahaan suuqyada lagu iibiyo xoolaha, gaar ahaan ariga iyo idaha, ayaa shalay xaami ahaa, waxaana xoolaha lagu kala iibsanayay qiimo aad u sarreeya. Neefka ariga ah suuqyada qaarkood waxa uu ka joogay ilaa $300, $250 ilaa $230. Dadkii suuqyada la tegay $150 shalay way ku soo waayeen xoolo ay saaka udxiya ku sameeyaan. Dabcan waxay muujinaysaa qiimaha sida uu u kacay, iyadoo aad og tahay in waddanka guud ahaan ay abaar xuni ku dhufatay sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan bilihii ugu dambeeyey, inkastoo markii dambe roobabkii guga meelaha qaar uu si wanaagsan uga da'ay, inkastoo meelaha qaar aanu weli roob helin. Marka dabcan guud ahaan dadku waxay u diyaar garoobayaan salaada ciidda guud ahaan masaajidada magaalada iyo fagaarayaasha kale, gaar ahaan garoomada kubadda cagta lagu ciyaaro. Sidaasoo kale waxaa xalay aad mashquul u ahaa suuqyada lagu kala iibsado macmacaanka, oo dadku waxay halkaasi ka iibsanayeen macmacaan fara badan. Da'yartuna waxay ahaayeen kuwo dhar iibsanayey, gabdhuhuna waxay u badnaayeen meelaha beauty salonka loo yaqaano, halkaasoo ay cilaanka ay ku saaranayeen. Marka guud ahaan, Maxamed, waddooyinka magaalada waxaad arkaysaa dad ama dhallinyaro ama waayeel ama haween dhammaantood u socda masaajidada oo raba in ay salaada ogaan si ay dib ugu soo laabtaan guryaha, halkaasna ay gowraca ku sameeyaan. Guud ahaan jawiguna wuu degan yahay magaalada. Xalay wakhti dambe ayay dadku seexdeen. Xalay oo dhan magaalada waa la kala socday, gaadiidka dadweynaha waddooyinka oo dhanna way furnaayeen oo waa la kala socday. Marka guud ahaan dadweynaha waxaan leenahay ciid wanaagsan, Maxamed.
Ibrahim, ciid wanaagsan. Bal marka haddaad eegto, dabcan saaka xilli hore ayaa guryaha laga baxayey oo sida la iclaamiyey 7:30 markaynu ka baxayno ayaa idaacadda subaxnimo ayaa dadka ay salaada oogayaan. Bal jidka intaad soo maraysay iyo jawiga siduu ahaa iyo xagga amniga oo kale iyo maxaa kuu muuqday oo isbeddel ah?
Sanadihii dambeba waxaad moodaysay in amniga magaalada uu issoo bedelayey, weliba dhowrkii sane ugu dambeeyey, labadii sane, saddexdii sane ee ugu dambeysay, amnigu wuxuu ahaa mid dhammaystiran. Oo xalay mar aan waddooyinka soo maray waxaan ku arkayay ciidamada ammaanka oo waddooyinka taagan. Waxaa jiray ciriiri badan oo gaadiidka ah waddooyinka, oo dadka qaarkood mararka qaarkood aad saacado badan waddooyinka ku jiraysay. Saaka markaan waddooyinka soo maray, inkastoo waddooyinku aanay sidii xalay saxmad u ahayn, haddana waddooyinka dhammaantood dadku way socdaan. Wejiyadooda waxaa ka muuqda deg dega ay u socdaan masaajidada oo ay oogayaan salaada ciidda. Shalay waxaad ogeed inay sagaalkii Carafo ahayd. Dadka intiisa badan way soonaayeen maalintaasi, soon sunno ah oo weliba ajar badan. Marka guud ahaan dadka saaka wejiyadooda farxad xoog leh ayaa ka muuqata. Madaxdana waa taqaanaa siyaasadda ee waddanka, maanta oo kale khudbada ayay jeediyaan. Ilaa xalay khudbada ayaa ka baxayay dowladda iyo mucaaradku way ishayaan, waad ogtahay. Khudbadahooda markasta waxay kusoo darayaan khilaafka siyaasadeed ee ka taagan arrimaha doorashooyinka. Marka dabcan marka laga soo tago kulka siyaasadeed ee magaalada ka jira, sida kale dadku aad ayay u faraxsan yihiin oo ciiddaas ayaad wejiyadooda ka dareemaysaa maanka saaka markay waddooyinka u soo baxeen oo ay masaajidada u socdaan, Maxamed.
Ibraahim, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qudhaada ciid wanaagsan ayaanu ku leenahay, farxad ku ciid insha Allah. Waad mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo ku sugan mid ka mid a masaajidada magaalada Muqdisho oo salaada ciidda lagu oogayo, oo ka warramayay jawiga magaalada iyo sida ay dadku u ciidayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markana haddii aynu eegno dalka Australia, waxa uu ka mid yahay meelaha ugu horreeya ee qoraxdu u soo baxdo, iyadoo goor horeba la tukaday salaada labada ragcadood ee Ciidul Adxa, xilliga Afrikada Bari iyo adduunka kaleba ay weli dadku isu diyaarinayaan inay ciidda oogaan, iyadoo sidoo kale dalka New Zealand oo darisla Australia maanta aysan ciid u ahayn oo sida la iclaamiyey ay berri ciidda ugu beegan tahay. Weriye Ibraahim Cumar Baafo oo ku sugan Melbourne ayaa eegaya bal sida halkaasi Soomaalidu ay ugu ciiday.
Waa maalintii ugu horraysay ee Ciidul Adxa iyo Soomaalida ku nool dalka Austraaliya oo dhammaantooda maanta wada ciiday. Qaar ka mid a dadkii aan la kulmay waxaa ugu horreeyey Axmed Kilaas Jaamac oo markii ugu horraysa Austraaliya ku ciiday.
Aniga oo ah Axmed Kilaas Jaamac oo booqasho kooban oo gaaban ku imid magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Waa markii ugu horreysay ee ciidi igu soo gasho magaalada tan anigoo booqasho gaaban ku jooga. Waa meesha cadceeddu ugu horreyso oo ay ka soo baxdo Ciid al Adxa. Marka waxaan halkan ka soo jeedinayaa inaan ciid mubaarak u diro Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo adduunka ka joogto waxaan leeyahay nabad iyo caafimaad ku ciida, wa kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaa kaloon iyaga kan halkan iyagana salaan iyo ciid mubaarak uga diraya dhammaan jaaliyadda Melbourne ee iyaguna magaalada tanaan jooga ku nool, oo aanan leeyahay iyagana ku ciida caafimaad iyo nabadgelyo meelaad joogtaanba.
Bismillah, magacayga iyadoo aan la yidhaaho Faadumo Cabdimajiid Cabdulaahi, ku magac dheer Faadumo Dheer. Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, family iyo friendba, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Melbourne. Annagoo maanta soo iidnay iyadoo maalin shaqo tahay, laakiin ay tahay maalin aad u qurux badanoo lasoo wada iiday, masaajidkii laysku arkay, dhallinyaro iyo waayeel iyo in yar iyo in weynba. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiin. Ciid waxaan u dirayaa dhammaan reerka iyagii, maadaama ay joogaan meel fog, dhinaca Sool bay jiraan, hooyada iyo aabbaha iyo walaaladay dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maanta meel fog baan joogaa, qurbaan joogaa, haddaan idinla joogi lahaaba kasii qurux badnayd.
Laakiin waddanka New Zealand oo ah halka ay qoraxdu ugu soo horbaxdo caalamka oo aan maanta laga ciidin, maalinta Khamiista oo beri ah ayaa loo ballansiyahay inay wada ciidaan, sida uu ii sheegay guddoomiyaha masjidka Alnuur ee magaalada Christchurch.
Ibrahim Bafo, waa ku salaamay. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdi Jaamac Afey. Waxaan ku noolahay wadanka New Zealand, qeybta Southka Canterbury, magaalada Christchurch. Sida aan ogsoonahay, New Zealand waxaa ka kooban tahay 115 masjid. Waxaa xukumo urur la yiraahdo Federation Islamic New Zealand. Ururkaas ayaa markasta go'aamiyo maalinta ciidda ee noo tahay. Labada ciidoodba iyagaa go'aamiyey, ciidda fidriga iyo ciidul adxaaga ayaa noo go'aamiyo, markaasaan ciidnaa. Hadda insha Allah berito oo khamiis ah ayaan kulligan wada ciidayna hadduu Ilaah idmo.
Warbixintii magaalada Melbourne oo ka soo diray weliye Ibraahim Cumar Baafe ayay taasi ahayd, iyo qaabka looga ciiday dalka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne iyo New Zealand, oo beri ay jaaliyadda Soomaalidu halkaasi iyo muslimiinta kaleba ay ciidda ku oogi doonaan. Halka weli aad naga dhegaysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin waraysi aanu la yeelanay fanaanka weyn ee Cabdijibaar Al Khaliiji oo Melbourne ku ciiday, oo dabcan heesihiisana qayb ka mid ah aanu idin maqashiin doono. Hase yeeshee markaan dhegaystayaal baldhegahiina aanu ku culno heesta ciidda ee dabcan aanu idin hayno.
Ciida, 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 Waa ciid wanaagsane ciida, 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 Waa ciid wanaagsane ciida, ummadaha Islaamku samaa ku ciida, ummadaha Islaamku samaa ku ciida.
Ciida. Ciida. Sidii Eebbahee yidhi ummaddii u soontee amarkiisa raacdo waa abaalgudkiinne ciida. Sidii Eebbahee yidhi ummaddii u soontee amarkiisa raacdo waa abaalgudkiinne ciida.
Ciida, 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 Waa ciid wanaagsane ciida, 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 Waa ciid wanaagsane ciida, ummadaha Islaamku samaa ku ciida, ummadaha Islaamku samaa ku ciida.
Ciida. Ciida. Waa ayaan faraxlo, waa ayaan faraxlo, ehel iyo qaraababa isku uurfayoobo noqda aayatiin wacaane iida.
Ciida, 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 Waa ciid wanaagsane ciida, ciida,
Ciida.
Naxariistay fanaankii weynaha ee Soomaaliyeed Axmed Naaji Sacad ayuu ahaa iyo fanaaniinta kale ee la jibinayay heestaasi ciidda. Ciid wanaagsan markale dhegeystayaal, meel kasta oo aad ku sugantihi. Bal markaana dhegeystayaasha iyada nagala socda baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, haddii aynu eegno oo qeybtood meelo kala duwan iyaguna saaka ku ciiday oo iyaguna aragtidooda ciidda nala wadaagay. Waxaan ku bilaabayaa Nimcaan Jaac Maxamed oo jooga Burco. Waxa uu yidhi: "Salaada ciidda ayaa saaka si weyn looga oogay magaalada Burco. Waxaana idiin sheegi karaa," buu yidhi, "keliya inay kaga duwan tahay ciidan ciidihii hore in ay tahay," buu yidhi, "oo keliya in xoolaha qiimaha ay aada u kaceen oo neefkii waxa uu marayaa," buu yidhi, "ilaa $300." Waxaana bulshada Soomaaliyeed leeyahay meel kastoo aad joogtaan ciid mubaarak, ciid mubaarak ayaanu kuleenahay. Nimcan oo wuxuu ahaa oo ku sugan magaalada Burco. Dhegeystahan kalena oo la yidhaahdo isagana Ismaaciil Yuusuf waxa uu leeyahay dhegeystayaal, wuxuu leeyahay: "Waa idin salaamay, waxaana joogaa magaalada Kismaayo. Waxaa aada halkaas looga dareemayaabuu magaalada Kismaayo oo diyaargarowga salaada Ciidul Adxa. Waxaanu rajeynaya ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan Islaamkaba," buu yidhi, "in ay farxad ku ciidaan." Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo iyaguna halkaas aragtidooda Facebook nagula soo wadaagay ayay ahaayeen. Bal markaana aynu eegna fanaanka weyn ee Soomaaliyeed ee ka tirsanaa hobolladii Waaberi, Cabdijabaar Al Khaliiji, oo sanadkan isagu ku ciiday magaalada Melbourne ee dalka Australia, ayaa waxa uu ka warramaya bal hadda halkaas sida uu ugu ciiday. Ibraahim Cumar Baafe oo Australia ku sugan Melbourne ayaa waraysigan la yeeshay.
Waxaa sidoo kale ila fadhiya Cabdijabaar Alkhaliiji, fanaanka weyn ee caanka ah oo markii ugu horreysa ee waddankan Australia soo gaaray, ee ciiddii ugu horreysana halkan uu ku qaatay maanta inala ciiday. Cabdijabaar, bal soo dhawow, bal dhegeystayaasha BBC da u sharax bal maanta sidaad u ciiday iyo fikradda aad ka qabtay meeshan fog ee Soomaalidu ay ku nooshahay.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin bahda BBC da, waa salaamay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak baa idin leeyahay. Haddaan tan usoo noqdo su-aashaada ah, ka waran habka loo ciiday meesha? Horta meeshan runtii waa meel yaro dheer, waa almost like waa dunida akhirkeedii. Xagga waxaa kaa xiga waxaa New Zealand ba xagga kaa jirta, wixii New Zealand ka dambeeya bad weeye. Waa South Poleka soo maha? Waa South Pole bay noqonaysaa qiyaastii. Ho magaalo wanaagsan, magaalo degan weye, maasha Allah, maasha Allah. Melbourne anu de si aan fikraddan ka haystay iyo waxaan ka haystay iyo waxaan ku arkayo, dhalinyaro wanaagsan, ummad wanaagsan, maasha Allah. Si wanaagsan baan u ciidla ciidda u qaadanay, walxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Bal farqiga u dhexeeya ciiddii aad Canada ku ciidi jirtay ama Soomaaliya iyo tan, bal maxaad ka aaminsanay?
Dee horta marka ugu horreysa waxa weeyaan, iminka haddaan dib aan ugu noqdo, anna waa ciidnay hadda, laakiin dalalkii kale weli lagamaba ciidinba, weli haddaaba la afurayba. Iminka waxaa jirtay goordhaweto Kanadaan la hadlaayey, telefoon kula hadlaayey, haddaabay afureenba. Annagana waa 12-kii duhurnimo, iyagana waa 10-kii habeennimo wey oo iminka afureen oo weliba ay ciidinba, berita ciidi doonaan. Waa maalintii labaad ba ciidda innaga inoo noqonaysa markay ciidayaan.
Cabdijabaarow, fanaaniintu heese badan baad waagii hore ciidaha la qaadi jiray. Bal haddii aan dib u xasuusin dhegeystayaasha heesihii ciidaha munaasabaddii, maxaa ka mid ah?
Dee waa heeso badan waa laga sameeyey. Ciida, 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 ciid wanaagsan, ciida. Heese fara badan baa laga sameeyey. Iminkada waqtigan xaadirka waa lan sameeya. Hadda saakadan waa markaan ciidda usii socday, waxaan dhegeysanayay gaariga ku jiray hees cusub baan dhegeysanayo ciidda barzal heeska goormaa la sameeyey? Hadda la sameeyey, waa cusub. Fa markaa farxaddu de way wanaagsan tahay in la sameeyo gobayo ama geeraaro ama heeso badan oo ciidda ah waa la sameynaya. Haddii kuwii hore iyo kuwa dambada iyo kuwa damba soo socda waa la samayn.
Waay Cabdijabaar, ugu dambeyn, dabcan Cabdijabaar Alkhaliiji markuu dadku ay maqlaan, waxaa jirta heesaad caan ku ahayd oo dadku ay aad u jeclaayeen oo ruwaayadna ay ku jirtay oo aad wax ka jilaysay. Bal haddaa isku kay raacsiiso ruwaayadda heestaasi ay ku jirtay, wakhtiga heesta la sameeyey, cidda samaysay, cidda la xamaysay iyo sanadka haddii aad sii raacsiiso, iyo weliba heestu waxay odhanaysa.
Riwaayadda waxaa la odhan jiray, haddaan dee aan taan doonaysa aan u malaynaya inay tahay, waxaa la idhaha Xishoodii Jacayl. Waxaana sameeyey abwaankayga weyn Maxamed Aadan Dacar baa sameeyey, Dacar baa sameeyey. Dacarna waxaan leeyahay iyo fanaaniintaydiiba dhammaantoodba, fanaaniinta Soomaaliyeed meelay joogaanba anoo kala saarayn, iyo muusishanada, hal abuurada intaba, waxaa le horta ciid wanaagsan ku ciida. Riwaayadda waxaa la odhan jiray Xishooda Jacayl. Waxaana la sameeyey 1986, 86-kii ayaanu dhignay magaalada Abudabi baanu ku dhignay. Heeskaan anugu markaa riwaayadda ku lahaa waxay ahayd hees la ydhahdo Deeqa. Dadkuna waxay u yaqaaniin Ma Dabeecadaada, ma dabeecadaada baradigu daysay, ma jirhkay dabqanaya kuwoole deeqa. Waa heeskaa weeye.
Heeskaas anugu kulahaa waqtigaana way ahayd. Heeska waxaa sameynay inaan saaxiib lahay Axmed Macalinka la yidhaahdo, laxanka iyo muusikadana aniga u sameeyey.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, iyo halkan munaasabadda ciidda aad tahniyad ugu daraysaa?
Tahniyadda waxaan u dirayaa ummaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed.